Halkan waxaan isugu nimi shuhadadii ku shahiiday dagaalkii Laascaanood lagu soo qaaday ayaa insha Allahu tacaala ciyaalkoodii ay ka tageen ee agoonta ahaa ayaa waxaa la siinayaa lacag. Lacagtaas waa 20,000, 1412 qof bay noqdeen carruurtii. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay caruuraha Allah subxaanahu wa tacaala hala koriyo, agoomaha Ilaahay ha u fududeeyo korriinkooda, ee gabdhaha iyo waalidiinta kale ee xilka iska saaraya iyo walaalaha ile qaar baa caruurta walaalo koran leh, marka inay caruuraha ilaaliyaan oo la dhowro. Rasuulku sal Allahu alayhi wasalam waa kale: "Anaa wakaafilulyatiimi ka haatayn", aniga qofka agoonka kafaalo qaataa sida labadaa farood baanu siina. Waxaan kaloo u dardaarmayaa bulshada SSC, bulshada Soomaaliyeed dhammaantoodba inay xil iska saaraan agoomaha oo ay weliba agoomo intay cusub yihiin dhulka la qabsan oo agoonnimada lala qabsanin, insha Allah loo tabaruco. Horeyna waa jirtay dadyow tabaruc soo gaarsiiyey oo halkan noogu yimi oo aan walaalaha waxaa weeye Soomaaliyeed ah. Marka insha Allahu tacaala ciddii wax ku tabarucda ee wax tarta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa Allah naftiisa iyo maalkiisaba ha ku dhowro. Waxaa lacagtaas 20,000-ka kuna waxaa u badan badankeeda gabdhaha reer SSC ayaa u badan. Waxaan odhan karaa raggu wax yar buu ku leeyahay. Gabadh gabdhaha ka mida keligeed baa $5,000 bixisay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu naftooda ku ilaaliyo, maalkooda iyo carruurtooda ku ilaaliyo, ifkiyo aakhirada ku ilaaliyo, qabriga Ilaahay ugu nuuro, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jid siraad kuwii sahal ku mara Allah uga dhigo. Agoonta ay wax ku tarayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha ugu bedelo, maalkooda Allah ha u barakeeyo, naftooda Ilaahay geeri xun ha ka dhowro. Insha Allahu tacaala waana intaasaan ku koobi doonaa. Waa maalin Ramadaan gelinkee dambe biidnillah. Dadka looma wada yeedhin oo waxaa loogu wada yeedhi waayey dadku waxay u kala inta magaalada Laascaanood gudaheeda joogto waxaa ka badan inta tuulooyinka iyo degmooyinka jirta oo ilaa iyo dee dhul fara badan kala jira. Saa daraaddeed dadku halkan kuma dhammaan karaan. Intii uun laga gaaray galabta maadaama ay Ramadaan tahay baa loo yeedhay. Lacagtana hadda waa ognahayoo waxay iskaga baxdaa elektroniga, marka lambaradaa loogu dirayaa haddii laha idmo. Saas iyadaana saasa u hawl yar baad yara moodaa. Lambaradii ciyaalka magacyadoodiina waa la hayaa iyo lambaradii iyo hooyooyinkood lambaradooda ama ciddii kale ka mas'uula. Ilmihaan hooya markaa wadano mas'uul ka ahayn ile qaar baa jira ciyaalka haday doono waalidkii kale haysto. Marka insha Allahu tacaala intaasaan insha Allah kusoo koobi doonaa.
Waxaa farxad weyn noo ah ka urur Damal ahaan, Damal Relief Organization, inaan maanta joogno madashan aan waxa weeye ku ciidsiinayno oo lagu ciidsiinayo dadka muxsiniintii lacagta ay soo bixiyeen lagu gaadhsiinayo dadkii agoomaha ahaa iyo agoontii halganka. Madal aad iyo aad u qurux badan iyo waxa weeye mar walbana waxaa xaq iyo xuquuq weyni inaga saaran tahay carruurtii aabbayaashood ay u shahiideen halkan iyo waxa weeye deegaankan iyo siduu u noqon lahaa waxa weeye, Allahu mustacaan, innaga nolosheenni aynu u noolaan lahayn inaynaan ilaawin, iyadoo taas aynu dareensan nahay. Mar walbana xaq weyni uu inaga saaran yahay goobtan iyo madashan inaynu joogno waa madal aad u qurux badan. Waxaan u mahad celinayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee waxa weeye soo bixiyey lacagtaas. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Aadan Weli, sheekheena weyn Sheekh Aadan Weli, oo waxa weeye barnaamijkaasi markii uu yimi waxa weeye yidhi: "War maxaynu xogtii iyo caruurtii iyo liisaskii iyo aad hayseen aynu dadkii ku gaadhsiino." Aad baan waxa weeye sheekhan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxa weeye iyadoo ay Ramadaan tahay oo waxa weeye ay tahay xilligii afurada iyo la diyaarinayay inaad waxa weeye goobtan timaadaan oo caruurta loo guddoomo lacagtaas, waqtigaana lasoo bixiyo, iyadana waa idinka mahad celinaya idinkana. Ilaahayna waxaan weydiinaynaa dadka muxsiniinta ee soo bixiyey sadaqadaas inuu ka aqbalo una barakeeyo, caruurtaana waxa weeye ku anfaco. Wabillahi towfiiq wasala Allah.
Runtii halkan Laydinku yeedhay ma aha dhimashadii oo dhan. Waxaa keliya loo yeedhay waxa weeye intii carruuraha ka tegey. Dadku way badnaayeen, lacagtuna way kooban tahay. Waa sidaa sheekhu sheegayoo lambar one horta waxaa budhigi u ah arrintaa ururinteeda iyo hawsheeda Sheekh Aadan, Allaha barakeeyo. Aynu ognahay halgankan aydu lambar one ka ahaa. Lacagtaa yar ee kooban ee habluhu soo bixiyeen may wada gaarayn dadkii wada dhintay. Marka waxaanu samaynay inaanu balintii carruuraha ka tegey keliya aanu marka ku koobno oo aanu iyagii wixii ay u gaargaaraysa aynu deeqsiino. Sidaa sheekhu sheegay, qoysaskii laguma wada bixin qoysas, laakiin waxaa lagu bixiyey carruur baa lagu saleeyey. Waayo waxaa laga yaabaa in hal qoys 23 carruura ay yihiin, qaar baa 19 lahaa. Marka sidaasaan waxaan u dooranay inaanu carruuraha ku salayno. Marka carruurtaas baanu ku salaynaynaa lacagta, saasunbaa carruurta tiradeeda ay ku xidhan tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa hablaha lacagtaa bixiyey in Ilaahay meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan ugu bedelo, idinkana samriyo iimaan Allah idinka siiyo. Ilahaasun baan rabay inaan idhaahdo.